Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kasta adduunka aa ka joogtaan. Waa maskiinkii Liibanaha, isku soo noqod wanaagsan. Welcome back another video. Waa la soo waayay ayaantan, ma fahamteen? Bili-aadan isoo waxaa la arrinaa kala geysay, waa iskama mashquulnay, alxamdulilah. Hadda laakiin waa soo nabad noqonay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuleeto YouTube channelka haddaa ku cusubta, waxaa waay subscribe noo saar, gambaleelkana furo, sidaa mar walba update-ka meesha aan soo gelin sidaa mar walba ula socotid. Haddaa hore noo joogtin, waxaa waaye waa mahadsan tahay. Haddaa noo cusubtan, waxaa waaye subscribe noo saar, waxaa waaye beesama, ma fahamti? Aadaan u mahadsan tahay. Maanta waxaa inoo wadaa reaction. Ani mar walba waxaan jeclahay asxaabteena qaaliga wax ani iga yaabiyey inaan idinka idinla wadaaga mar walba jeclahay, oo idinkana farxad ila qaadataan insha Allah. Maanta waxaan rabaa video yar oo iga yaabiyey aan rabaa wax inaan reaction ka bixiyo aduulaha ninkaas insha Allah. Waxaa waaye keligaa jooga ujeedin, sidaa ma ogtihiin. Video kale oo maalidoodna waxaa waaye fursada u laana insha Allah. Isna waxaan rabnaa inaan reaction kasoo bixin videogii aan kaga hadlaynay oo dad badanana soo jafeen, waa arkeynay. Waana mahadsantihiin sidaa noola socotiin, sidaa mar walba noogu xirantihiin, sidaa mar walba update-ka meesha usoo gelin ula socotiin, ma fahamteen? Idinka wax idinku nahay annaga, ma fahamteen? Idinka hee ayaan wax idinku nahay, waana mahadsantihiin. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, maxaa la dhahay, Ramadaanka muu soo dhow yahay, waxyaalo badan aan soo wadnaa oo riwaayado badan aan soo wadnaa insha Allah. Short filmka maalin aan soo sameynay xataa waxaa mid labaad aan soo sameyn rabnaa insha Allah, hadduu Ilaah gaarsiiyo insha Allah, waqtiga noo saamaxo, inkastoo dad iska mashquul badan iskanahay, alxamdulilah. Marka asxaabteena, sidaa mar walba noola socotiin, noo dhiirigelisiin. Annaga commentiskiina waa aqrinaa, commentiskiina waxaa waaye dhiirigelin noo yahay, waa nagu dhiirigelin kartaan. Sidaa mar walba waxaa meesha fikradda alla waa noo soo gelin kartaa, waxaa soo sameyn dhexta soo sameynaa hadduu Ilaah gaarsiiyo insha Allah. Mar walba waxaan diyaar u nahay shaqo. Marka videoga maanta aan ka hadli rabo waxaa waaye reer Burco. Reer Burco waxaa waaye jaanis aan kaga soo hadlaan buu waayey, ma fahamteen? Nimankan waxaa waaye cimaamadooda ma la haysan karo, waa dad talent Ilaah iska siiyey, dad diyaarsan waaye. Marka waxaa rabaa inaan, maxaa la dhahay, videogan bal aan ka hadalno insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaa waaye waa ila soconaysaan, ma fahamteen? Videoga anuu ayaga gadma horta, been ma sheegaaye. Aadan umaastiin, videoga inoo bilaaba.
Waxaan doonaya inaad nagala qaadato challenge. Shan su'aalood baa lagu weydiinaya, muddo hal minute aad kaga jawaabaysaa. Su-aasha koobaad oon ku bilaabaya, halkaad ka
Horta wiilkan waxaa la dhahaa, maxaa la dhahayay, Sakariya Jakarta la dhahaa. Nin waxaa waaye fiican, maasha Allah. YouTube-kiisana waa ku xirnaa. Sakariya Jakarta, kaa salaama saaxiibkayga. Waxaa waaye waxba lagaama qaban karo. Videogaaga waxaa waaye ugu socdaa igu wad, inkastoo videogu dheeryahay, laakiin inta muhiimkan kasoo qad qaadanaya insha Allah. Ila socda.
Waqti xaadirkan si halkaad ku socota?
Inaan October baan ka imi, halkan aan socday.
Wey, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: heesta heesa aad ugu jeceshahay baad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaadoo ku jaas.
Sida lama lowsha dhalala.
Waxaa leeyahay shan su-aalada lagu weydiinayaa, one minute ma kaga jawaabaysaa lalahay. Marka waxaa waaye wallahi waa iga yaabeen markaan.
Wey, waxaad si noo sheegaysaa cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay.
Anigu inaa la ma cunaa kay waxaan cunaa inaan inaar maxaa wax barto bergeldi.
Bergeeda cunaa golaha.
Wey, beentii ugu weyneeda aad sheegto iyo qofka aad u sheegtay?
Watan adiga ku sheegayba.
Beenta ugu weyneed yaa u sheegtay wallahi, iyo qofka u sheegtay kulaa tusta adigaan kuu sheegaya wallahi saxaabka.
Haddiiba ay dhacdo inaad jeclaato, aad jacayl u qaaddo gabadh dhigana, seebaad ugu sheegan lahayd jacaylkeeda?
Inaa lilah, taluda xarig kaga cilaata nooca waxaan kuri isfahmi.
Horta ninkaa wallaahi bila fiidiyaashiisa waa daawadaa, waa ku xirnaya. Videogan mar raba inaan kasoo hadlayn rab, laakiin fursad aan Ilaahay aan u heli waayey. Laakiin waxaa waaye waxba lagama qaban kara nimankan saaxiib reer Burco.
Xarig uma dhufan lahaa.
Qofka labaad soo galay, nala socda.
Magacayga Balbalaadh.
Cunug waxaa soo galay jahada ka wanaagsantahay balbalaarka intuu dhahdo, wuxuu ku leeyahay, maxaa leeyahay, Ciise Ciise ku haya, caadi maaliyo, igu wad, igu wad.
Wey, challenge baan ku weydiinaynaa, shan su'aalood, hal minute aad kusoo koobaysaa. Halkaad ka timi waqti hadda kasi halkaad ku socda?
Waxaa ka imi xaafad yar xamarta ku taalla, kusoo yara murqabo laamta ku socda.
Odayga wuxuu taagay xaafad halkaa ku taala ka yimid, aan kusoo yar marqaama, laba mujood kusoo cune.
Wey, heesta heesa aad ugu jeceshahay baad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaadoo ku jaas.
Heesta heesa ku jecel.
Waxaa sheegaysa wuxuu yidhahdaa dadaan jiri jiray 15 alla markaan damac kula soo kacay dooqayga markaasaan tegey.
Wallaahi bilaahi, wiilkan anigu iga qoslisiiyey.
Laba jaasaba isagoo luqunta buu meermeeriya oo nin la yaabay.
Cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay waad noo sheegaysaa.
Alla inaad wallahi bilahi talay runtaa wey. Waxaan ugu jeclay mataqaanaa laxoox macsaro lagu darayo, subagna guudka lagaga sii daray iyo sokorta weliba lagu badiyey.
Beenta ugu weynaad aad sheegtay qofkaad u sheegtay?
Inanaan beri jeclaado deganaan jirtay xaafad yaroo jaarkayga ahayd oo jikada ka dhexshaasi jirtay. Hadda maalintii markay walka xalayso baan kuri, walaal, jikada abar aan kugula yara jaas.
Walaa cunugan waa balaayo, walaa cunugan intuu leeyahay siduu hadlayo.
Intaan dalowga jaal ka soo dhaco markaasay tiri, waa odayga jiifa markuu jirjireeyo ee sariirta guudkeeda halba jaal jaal u soco ha inoo ahaato.
Haddii ay dhacdo inaad jeclaato gabadha gale, seebaad ugu sheegan lahayd inaad jeceshahay?
Saad ugu sheegan lahayda wilaartaas ma sheega sheelaada bade "I love you forever life" baan odhan lahayda, saas mar fara laska yidhahdaa.
"I love you forever my life" baa dhihi lahaa walaa ruuxa cunuga dhib badan. Bes wallahi waa iga badiyay ninkaani. Qofka saddexaad hadda galaynaa. La socdo.
Waxaan doonayaa inaad nagala qaato challenge. Shan su'aalood baa lagu weydiinayaa, hal minute aad kusoo koobaysaa oo ku bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: halkaad ka timi waqti xaadda kasi halkaad ku socotay?
Dee suuqaas ka mar dhow xaafadii ragga ku socday imkana.
Xaafadda ragga ku xaafadda ragga xagee la xaafadda Burco kamid miya?
Heesta heesaad ugu jeceshahay baad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaad, waa ku jaas.
War maan gabadh dhegeystaba.
Anigu maba dhegeysto uu taagan kan.
Reer Burco heesin gabadh dhegeystaa mana jaas.
Reer Burco hees ma dhegeystaan miya? Ku soco.
Waxaad sheegaysaa cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay meesha.
Qamandi.
Ninkaa wallahi caafimaad joogtale, qamadi aan u jecel dhahay saaxib, saasaan gaara libaax.
Beentii ugu weyneed aad sheegtay qofkaad u sheegtay?
Dee beenta weynaa sheegay, beenta la sheegay weeye, dee dadka wada sheegaan. Waa ku jeclahay weeye.
Beenta ugu weyn la sheeg waa ku jeclahay miya?
Haddii baa dhacdo inaad jacayl u qaado gabadha gala, sibaad ugu sheegan lahayd inaad jeceshahay?
Dee waxaan dhahaa may gara saa ula hadlo, dee saan baan odhan lahaa.
Saan baa oran lahaa golaha miyay garanaysaa golaha asxaabe nimankan waxaa waaye ay ugu socotaa igu wad.
Way aad mahadsantay.
Qofka afraad soo galay.
Xamse Abubakar baa idhaa.
Xamse Abubakar, kusoo dhawo channelka Secretary.
Waan ku dhawey walaal, waan ku dhawey channel waxaan waan la socdaa.
Waxaan doonaya inaad nagala qaato challenge. Shan su'aalood baan ku weydiinaynaa muddo hal minida.
Kanaa ugu daran.
Su-aasha koowaad: halkaad waqti xaadirkan ka timaad noo sheegaysa iyo halkaad ku socota.
Bahdii saddexaad baan ka imiyo, masaajid ku socdaa.
Aad iyo aad.
Masaajiddaasaan ka gelaya aniyo.
Aad iyo aad way.
Oday khamiis wataa soo galay, wuxuu taagan yahay baha saddexaad ka imaada masaajidka un socdaa, hadda masaajidkan ba kasii galaya. Wuxuu soo wad ma aragnaa aan fiirin.
Heesta heesa aad ugu jeceshahay ayaad qaadaysaa, waanad ku jaasaysaa. Qaad ku jaasaysaa.
Nin yar waan saaxiibanay oo baa qaado oo yaray ma lagu hayaa baa la yidhaahdaa.
Yaree maluga intay saaxiib ku noqoteen kaas?
Yaray ma lagu hayaa, yar ma lagu hayaa heesta nin waa.
Warni ninka cimaamada ninka waa ka rida miskiinka khamiisuu wataabe jaas golaha. Warni waxba lagama qaban karanayo.
Sitaa heestaas.
Cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay aad noo sheegaysaa.
Nin waxaan ugu jeclahay cuntooyinka cuntada waa digirta.
Aad iyo aad. Way beentii ugu weyneed aad sheegtay iyo qofkaad u sheegtay baad noo sheegaysaa.
Waa ninaan saaxiibanay baan u sheegayoo Cabsaaq Talasame la yidhaahdo, cunto biisa aanan weligeyba cunin baan inoo cunay oo been bay.
Xariifkan daacad oo wallaahi cuntaa weligii cunna cun golaha.
Haddii baa dhacdo inaad jeclaato gabadha gala, seebaad ugu sheegan lahayd jacaylkeeda?
Gabadha gala feer iyo laaduun dee nabar, dee nabar halisa ya.
Nabar alisaan ku dhufan lahaa taagan saaxiibka wallaahi yaaba wallaahi bismillah. Nimankan waa iga badiyeen nimankaani, nimanka haddana qofka shanaad.
Waxaan jecelahay Maxamed Salmaan Tubeec.
Haa, ku jaas.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii
Maxamed Salmaan Tubeecan jecla golaa ku soco.
Degan dhulkii hooyo, nin dheerigiyo nin horqaday waa dhamaatay, qof waliba wixii dhibay dhaboolkay kaga taala.
Way cuntada cuntooyinka aad ugu jeceshahay noo sheeg.
Waxaan u jecelahay jiingaha.
Ayaad ugu jeceshahay. Way beentii.
Ugu weyneed aad sheegto iyo qofka aad u sheegtay?
Waxa weeye dhowr jeer baan been waan sheegaa. Tii ugu weyneed waa musalsal dheer bay ahayd.
Haddii bay dhacdo inaad jacayl u qaado gabadh dhegala, sibaad ugu sheegan lahayd inaad jecel?
Waa cirool intuu leeyahay, fiir, been baa sheeg ku leeyahay odaygaas weyn dee qaraabada miyaa kan?
Waxaan ugu sheegaa farahan ugu fiifo, farahan dee kula hadli lahaa.
Magacaygu waa Saalax Dhamid.
Saalax Dhamid, kusoo dhawo challenge Jakarta.
Aad iyo aad baan ugu dhawaa.
Waxaan doonayaa inaad nagala qayb qaadato challenge shan su'aalood lagu weydiinayo, hal minute aad kusoo koobayso jawaabahooda. Diyaar ma tahay inaad nagala qayb qaadato?
Haa, toos.
Way, hal minute aad kusoo koobaysaa. Haa, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa, xaggaad ka timi kula socota waqti?
Dee imika xagga kaamka fadhfadhiisay. Haa.
Xagga gambar fariisi kula.
Wax ku socda xaggan ma garanaysaa dhala gano habeenkii harkooga laga cuno.
Harikow.
Way, heestaad heesaa ugu jeceshahay baad qaadaysaa kula jeceshahay?
Heestan ninkii lahaa u dhintaan malaalnimo garanaya cid qaada. Dan waxaa odhanaysaa: arliyo yaris wadhistahisha albaabkoo laga xidhiyo udubkoo lagula dhaco waxaday amaahdoon edab laga ilaasho arliyoy hee dadkuba ay eryanayeen.
Beenta ugu weyn inaad sheegtay qofkaad u sheegtay?
Dee beentiguna waxaan sheegay jacaylkayga. Waa anigan soo laabanayaan ku irtan u jiray.
Haddii bay dhacdo inaad jeclaato gabadh dhegalaasiba jacaylkaagu sheegan lahayd?
Saamaga saamar saa I love you oo fti farac mafan saas ugu sheegay. Haa, magacayga Khaalid.
War asxaabey, nimanka intaa ka badan horta waxaa magsii hadli karo. Ninkan waxaa la askari Jakarta, waxaa waaye channelkiisa waxaa waaye channel fiican oo ku xirnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Videogaas rabnaa idin looda asxaabteeda qaaliga. Aan mar walba waxaan jeclahay waxyaalaha aan iga yaabiyo inaan idin soo bandhigo. Marka reactionkaas yaraa rabnaa idin looda asxaabteeda qaaliga. Haddaa meesha ku xirta waxaa na soo dhaweey, haddaa hornoo joogtin waxaa waaba joogtaa, subscribe-kan loo bay asxaabta qaaliga. Anaga mar walba waxaan jeclahay meeshaan waxaan usoo fadhiisanaa inaan wax idinka idin farxad geliya aan keeno. Intaas rabnaa idin wadaago. Marka wax kale oon idin dhaho ma aqaano. Insha Allah tacaala waxaa waa fiidiyoyaashan insha Allah taxanaan kasoo dhigana hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah tacaala. Asxaabta maanta ujeedin wax keligaa joogo, asxaabta dhan way wada maqan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, hadduu adoo caafimaad qabo, anagoo caafimaad qabno, adiga adoo caafimaad qabo waxaa laga yaabaa inaa community adoo caafimaad qabo kusoo qortid, annagana adoo caafimaad qabo inaa community caafimaad aan ku aragno. Aa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, mac salaam.